Gabadhan sheeqaal weeye, reer Qudub weeye. Ninkeeda ayaa waxa ay ku wada yimaadeen inuu asaga dhalay. Gabdhaha kalena, gabdha iyada ay dhashay oo ninkaas u dhashay, saddex gabdhood ahna, waxaa mataqaan nin gabadha loo ay micnaha u diiwaan gashaneed inay wada dhasheen eese iyada dhalin. Maraykanka, Seattle, Washington ayay degtay. Dabeete waxaa dhacday in gabadhan uu depression ku dhacay. Markuu depression ku dhacay, ninkiina ay kala tegeen, ninkii wuxuu ka qaatay carruurtiibuu qaatay. Dowladdaa ka qaaday, ninkii bay siisay. Ninkii baa ciyaalkii saddexdii gabdhood korsaday. Ayadana nin kaloo xawaadlaa ayay guursatay gabadhan shiiqaaleed. Sidaa darteed waxaa u diiwaan gashay dowladda Maraykanka in ninkaas iida qabay uu aabbaheed yahay, ilmaha kalena asaga u dhalay, ayaduna ay ilmaha la dhalatay. Laakiin sax ma aha sheekada. Waxaa weeye qisada gabadhan ayaa ilmaha dhashay, ilmaheedii ayaa iminka shaqaynaya inay dib ula midoobaan. Laakiin ilmihii laftoodii ayaa waxay leeyihiin haddaadan bareefadkeena ka bixin looyaraan kuu qabsaynaa, sababtoo ciyaalku laftooda ma aabbahay la safan yihiin mise ma oga inay ayada dhashay. Waxaas ayaa rabaa inaan ka wareyso.
Sida aad soo aragteenba, meeshaan sheeko la yaaba ama qiso cajiiba ayaa ku dhex jirto. Bal horta intaanan muuqaalka aanan guda gelin, wax yar aan qisada idinka fahansiiya si aad ula jaan qaataan. Gabadha meeshaan aad ugu jeedaan, nin ayaa xerada qaxootiga Dhagaxley ku qabay, saddex caruura ayay u dhashay. Ninkii way kala tageen. Markay kala tageen, nin kale ayay guursatay. Ninkii kale markay guursatay, dhoofitaan ayaa u soo baxay. Markii dhoofitaanka uu u soo baxay, caruurtii iyada ay dhashay waxay ku diiwaan gelisay in ay walaalaheed yihiin, ninka iyada markaas qabana in aabbaheed uu yahay, ay carruurta iyada isla wada dhasheen. Sida ayay ku dhoofeen, dibadda ayay ku galeen, Maraykanka ayay galeen. Maraykanka markii ay galeen, ninkii ayay isku dhaceen, caruurtii ayuu ka watay. Sidaa la adligeeda caruurteedii way koreen. Hadda ayay raadin u bilowday. Markii ay raadisay kadib, isla caruurtii laftirkooda ayaa waxay leeyihiin: haddaad annaga naga harweyso, waddan sharcile ayaan joognaa, maxkamad ayaan kula koraynaa, looyar ayaan kugu qabsanaynaa. Waxa sidaa yeelayna waa caruurtii iyada ay dhashay. Ninka carruurta iyada ku diraayna waa ninkii iyada aabbanimo ahaan ay ku soo dhoofisay, ay soo waday. Bal meeshaan qiso cajiiba ayaa ku jirto, aniga hore ayaan u soo yaabay. Bal horta soo dhowaada. Ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa janalka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana leega noogu qurxiya. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aniga horaan u soo yaabay, meeshaan waxba isku qarsan. Bal aan isla fiirina, kadib ayaan ogaanaynaa xaqiiqda. Soo dhowaada.
Information baa soo gaaray.
Haye.
Informationkaas iyo xogta waxay sheegaysaa in gabaha gabar ka mida ay kula soo xiriirtay markii halkaan aan nimid kadib oo hawsha aan galnay oon ku soo fariisiiyey oon ku wareystay kadib, gabartaada gabar weyn ah oon ku aqoon inay kula soo xiriirtay yaan xog ku helay.
Haa, ay ila soo xiriirtay, message ay ii soo qortay.
Ay ku dhahaysa ka bax afaaraha.
Haa.
Iiga sheekay maxaa dhacay?
Gabadhaas waa gabadha da'da labaad ee waay baxsan ku xigta waay.
Kow.
Ilmiya dhammaystirana maanta Zaynab waxaan ka ahayn, inta kale waa helay, bigjaradoodii waa helay, waa soo helay.
Haye.
Waxaa ila soo xiriiray messageka ii soo qoray macal nambarkeeda bigjarka u saaran. Markaan arkay, aan arkay, waxay tiri afaaraha iskaga bax markii oo la ii akhriyay.
Okay, sug. Halba sug. Waaya. Maxay ku dhaheen? Ii sheeg.
Message ay soo qortay.
Haye.
Messageka waxay dhahday inaad ciwaanku aad wax boost garaynayso waan aragnay, ood aad idaacadda ku boost garaynayso, aad soo duubtay, stop garee. Haddaad stop garayn waysid, lawyer ani kuu qabsanaa.
Adaa looyar lagu qabsanaa?
Anay lawyer ii qabsanay, haa.
Hooyadeed bay looyar u qabsanaya?
Anay lawyer ii qabsanay, haa.
Marka maxay dhaheen?
Waa ruuxii oon waxay dhahaysaa kii qarshaa u soo dira messageka. Masawirkeedana waa soo dhigay kaas WhatsAppka u saaray.
Aboos wifi ku jira Maxamedow.
Maxamed Amuud ka soo bax. Life aan ku jira maanta, dhulkiini aan lacagta shubay, marka processkii soo maraya kaliya dowladda hoose iyo cashuurtii wuxuu soo maraya.
Go back, go back.
Iisoo dir, waxaa iisoo dirtaa text messageka loo qoro maamada. Aye. Okay, gabadha aday ku eg tahabe.
Haa, anay ii egta.
Hello, ay ku tiri, this is Hani Ahmed, ay ku tiri. You need to stop posting photos and private information about me. Adi maa sawirada meel gelis?
May, sawirada weligeed waxay ii yaaleen TikToka iigu jireen.
Okay, this is Hani Ahmed. You need to stop posting a photos and private information about me and my family. I don't want it. Anything to do with you, and neither does not anyone else. You can't post out private information that's us. If you don't stop, I am getting a lawyer involved. Waa threat, waa hanjabtay.
Haa, way hanjabtaa.
Waa gabadhaadii.
Midda ka weyneed ma soo hadlin.
Okay. Waxaa heshay haddana saddexda gabdhood sawiradooda heshay.
Haa.
Oo micnaha waxaad heshay sawiradii as a family idinkoo ah.
Anaa haysta, weligay waa wata kaas.
Ah.
Kuwa kalena waxaa waaye waxaan ka soo baxsaday computerka ka soo baxsaday saddexda gabdhood, laakiin gabadha yariista waa wayne. Zaynab waa ku qoran tahay, laakiin ma helin weli sawirkeedii oo saxa.
Halkaas.
Haa, sawirkaas waxaan galnay 2008kii saddexdeen, maalin iid, iid may ahayd aan u malaynaa, 2008.
Waaba yaab.
Zaynab dharka madow ruuxa qaba waaye. Hani waa midka dharka madow qabta. Midda dheerna waxaa waaye Baxsan waaye, midda yarna waxaa waaye Zaynab waaye.
Marka ayada hadda hooyad maba rabtaba. Ilmaha
Zaynab waan wayne, bigjaradeeda waan wayne, laakiin Hani iyo Facebookeeda waxaan u soo diray kiin qarshaan u soo diray, Facebook ay leedaa la helay.
Ah, waa arkay.
Haa.
Midoos oo sankuusi adiga waay.
Sankuusta aniga waaye.
Ah, waxay gadaa dharkay xayeysiisaa.
Haa, dharay xayeysinaysaa, laakiin midda yar, labada waween heshiis waaye, waa isla socdaan. Gabadha yartana odagay la joogtaa, labada waweenna waxay jiraan downtown Seattle, Washington.
Okay, telefonkeeda iisoo dir.
Kii qarshaan u dira mano.
Haa, hadda u dir qiiqasha, haa.
Hay Daahir, waa soo noqday, sawirada dhan meesha waan u diray.
Maya, telefoonkeeda rabaa bes. Adiga waxaa ii sheegtaa, ilmahaaga may ku ogyihiin inaad dhashay?
Ilmaha anaa dhalay, haa.
Ma ku ogyihiin ayaga inaad adi dhashay?
Haa.
Marka waa micnaha ayagoo og ay ku leeyihiin lawyer aan kuu qabsaynaa.
Ayagoo og ay leeyihiin lawyer ay kuu qabsanayaan.
Marka maxaa laga qaban karaa? Ilmihii waa qaangaari, soo maa? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muud.
Go back. Muud maan ku jiraa?
Hadda okay waay.
Ilmaha anaa dhalay. Waxaan wataa dhalashadii oo Kenya, dhalashadoodiyaan wataa. Hani dhalashadeediyaan wataa. Baxsan iyo Zaynab dhalasho ma wata. Maalin biyo ayna qaadeen ay biyaha iiga raaceen. Ina ani dhala magaceygoo saddexan ku qoran tahay.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiye Maxamuud Cabdi.
Okay. One minute. One minute. Gabdhaha midaa ku eg. Okay, gabdhaha midaa ku eg.
Gabdhaha Hani iyo aniga waxaa waay jab iyo jab baanahay.
Okay, Hani aan la hadlay, Hani aan la chat gareeyey.
Hani cid la jaaj garaysa ma laha.
Anaa la chat gareeyey, hadda la hadlay.
Haye.
Hani waxay dhahday annaga ninka aan la joogna awoogeen waaye oo awoogeen waaye oo hooyadeen dhalay, aabbaheen ma aha. Muxudiin.
Haye.
Muxudiin wuxuu dhalay dhaheen Farxiyo, sax miya?
Muxidiin wadanka haa, ani inuu i dhalay uu iigu keeno. Waxaa waaye Maxamuud Cumar waay, Farxiye Maxamuud Cabdi. Ani waxaan ku socdaa Maxamuud Cabdi inuu aabbahay yahay.
Adiga ma aabbaha runa ahaa mise waa aabbihii baabaanta dhoofka?
Aabbahii run ma ihi, waa kii dhoofka oo dhoofkiisa uu yahay qasab, maadaama ani burseeska ani uu ii soo baxay. Hawaanba wuxuu dhahay waa inaa iqaadid.
Iso Maxamuud Cumar. Sugbal. Ninka la yidhaahdo Muxudiin. Muxudiin ilmaha dhalay Hani aabbaheed huusa hani aabbaheed.
Hani aabaheed waxaa waaye Maxamuud Cumar waay.
Waxay leedahay ani aabbahay maha, awowgii waa grandfather. He's my grandfather.
Ani ma ii dhalin asaga.
Mana la joogni dhahda hadda annaga.
Ma la joogaan haa, gabadha yaris basuu haystaa.
Maxaa nagala rabaa ay tiri. Marka annaga waxay tiri waa weynaanay, waa kornay, annagaa shaqaysanna, meel gooniyaha degannahay, maxay naga rabtaa hooyo?